إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur'aanka, waa dersigii saddexaad, Suurat Lbaqara. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin, soo wada dhawaada. Ilahay idin barakeeyo, waa idin salaamaya, salaantana waa idinka wada riday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Saacad baynu ku jiraa biidni illahi almawla. Saacadda aan ka faa'iidaysano, Qur-aanka dhegaysano. Waa bishii Ramadaan. Sheergareeya. Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiina ha nuuro, annaga qalbigayga ha nuuro. Ilaahay iimaanka maaragtay ha noo ziyaadiyo. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara. Maqradaas waxaan ku geyn doonaa aayadda 59aad ee Suuratulbaqara. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alle wuxuu yidhi: Ata'muruuna, miyaa amraysaan? Ata'muruuna, miyaa amraysaan? Annaasa, dadka, bilbiri, wanaaggii, dadka wanaagga miyaa amraysaan? Reer Bani Israiil bay aayadda kusoo degtay. Culimay ahaayeen, dadka wanaaggay amri jireen, iyana lamay iman jirin. Aamiin yaa rab, aamiin, aamiin. Ilaahay maarata idilkeenba Ilaahay maarata haynaga aqbalo ducada. Ata'muruuna, miyaa amraysaan? Annaasa, dadka, bilbiri, wanaaggii miyaa amraysaan, reer Bani Israa'iilow? Wa tansawna, miyaa ilaaweysaan? Anfusakum, nafihiinna miyaa ilaaweysaan? Walxaal waqtigaa dadka intaa wanaagga amartaan naftiina ilaaweysaanna, walxaal antum idinku tatluuna, idinkoo akhriyaya, alkitaaba, kitaabkii, idinkoo Ilaahay Towraad idin siiyey, Qur'aankana fahansan inuu xaq yahay, miyaa iska diidaysaan? Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Dadka cilmiga leh ee xaqa isagoo u caddaaday xaqa diida way ka ceeb badan yihiin ummadaha kale. Waa sababta Ilaahay reer Bani Israiil halkan uga canaananayo. Waxaa lagu yihi: Ata'muruuna, miyaad amraysaan? Annaasa, bini aadamka kale ma waxaa amraysaan? Bilberi, inay wanaag la yimaadaan. Waxay odhan jireen: Ahlulkitaab baanu nahay, ummaddii ambiyadoo dhan baanu nahay, Towraad baa lana siiyey, kutubtii kale ka horreysay oo dhan baa lana siiyey. Sidaas bay dadku dhihi jireen. Laakiin waxaa la yidhi: Watansawna, miyaa ilaaweysaan? Anfusakum, naftiinna, walxaal antum idinkoo tadluuna, akhriyaya, alkitaaba, kitaabkii idinkoo akhriyaya, idinkoo Towraad haysta iyo kutubtii ka horreeyey oo Nebi Maxamed iyo sifaadkiisa iyo kitaabka lagu soo dejinayay idinkoo og, maxaa u qarinaysaan ee Nebi Maxamed u raaci weydeen? Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn baa lagu yidhi. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waa lagu weeraray. Qof kasta oo isagoo xaqa garanaya xaqa iska diida waa la weeraray, halis baanu ku sugan yahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay, Maxameda sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, maalinta qiyaame dadka xaqa yaqaana ee dadka wanaagga amre iyana aan la iman, maxsharka qiyaame baa la keeni doonaa. Markaasaa la tuuri doonaa naarta jahanabaa lagu tuuri doonaa. Markaasaa mindhicirkiisa, qofkaas mindhicirkiisa ayaa obocda kasoo boodi doona. Markaasuu mindhicirka ayuu ugu meeraysan doonaa sida gaari ximaarka bahalka uu gaari ximaarka bahalka labada taayirle lagu xidho, sida meesha uu maraba ula wareego baa mindhicirkiisa la wareegi doonaa. Markaasaa dadkiibaa kusoo ururi doona yaqaanay. Markaasaa waxaa odhanaya: Yaa fulaan, fulaanow, alasta kunta ta'murunaa bilmacruuf wa tanhaana can ilmunkar? Miyaanad ahayn qofkii wanaagsanaa markaanu adduunkii joognay ee xumaantana naga reebi jiray, wanaaggana na amri jiray? Markaasuu wuxuu odhanayaa: Bala, maya, waan ahay, walaakin kuntu ta'murukum bilmacruuf, wanaagga ayaan idin amri jiray, walaa aatiih, anigu lama iman jirin, wa anhaakum, waxaan idiin diidi jiray, can ilmunkari, munkarkaan idiin diidi jirayoo, wa aatiih, waan la iman jiray, walciyaadu billaah. Marka waa halis waay. Nimankana saasaa loo ceebeeyey. Ilahay wuxu uhi: Wastaciinuu, kaashada, bisabri, sabarka kaashada. Qofku hadduu bilaa sabir yahay, xaqa iyo cibaadada iyo wixii laga rabo ku sabri kari maayo.
Qadarka Alle ku sabri kari maayo, xanuun ku sabri kari maayo, haddii Ilaahay arsaaqda u yareeyo ku sabri kari maayo. Qofku hadduu bilaa sabir yahay waa bilaa diin, walciyaadu billah. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay kuwa sabra ajarkooda xisaab la-aan buu ayuu maaratay ku siiyaa. Alle wuxuu yidhi: wastaciinuu kaashada, bisabri, sabirkii kaashada. Sabirku waa afar nooc: inaad Ilaahay macaasidiisa ka sabirto, inaad Ilaahay daacadiisa iyo wanaagga iyo cibaadadiisa inaad ku sabirto, inaad ka sabirto macaasida waa laba, inaad ku sabirto wixii qadaha iyo qadarka dhibaato kugu dhaca, dad xanuunsato, hadday dhibaato ku gaadho waa inaad ku sabirtaa. Qodobka saddexaadna, waxa bini aadamku ay leeyihiin waa inaad ka sabirtaa. Bani aadamka waxooda Ilaahay keligii ayaa fiican. Marka sabirku waa kaa. Marka maxaa la leeyahay? Sabirka kaashada, wastaciinuu kaashada, bisabri, sabirkii kaashada, wasalaati, salaadana kaashada. Qofku hadduu salaad khushuuc la tukado, dhib kastoo ku yimaada markuu salaada tukado way dhibka ka tegeysaa. Leanna maanta waxaynu nool nahay waqti aad iyo aad u dhib badan oo duruufuhu adag yihiin, ama qurbo ku noolow, ama dalkii ku noolow, ama tahriib ku jir, ama dhoof ku jir, ama qofka mar walba dhibaataa madaxiisa ka guuxaya. Adduunyadu meel lagu raaxaysta maaha. Yacni khuliqa alinsaanu haluuca. Ilahay wuxuu yihi: innaa khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka mashaqa lagu abuuray. Lidaalika waxaa lagu leeyahay: wastaciinuu kaashada, bisabri, sabirkii kaashada, wasalaata, salaadana kaashada. Waa labada la kaashado. Wa inahaa salaadu la kabiiratun, waa mid ku culus, cala alkhaashiciin, ilaa cala alkhaashiciin, dadka khushuucsan mooyaane. Salaadu qofku haddaanu khushuuc lahayn wuu ka tegayaa. Qof inuu salaada ka taga maxaa keenaya? Leanna iimaankiisa daciifa, khushuuc baan ku jirin. Qof Ilaahay u khushuucsan oo salaada ku ilmeynaya ka tegi maayo, leanna waa noloshiisii oo dhan. Waxaa la yidhi maaratay kaashada sabirka iyo salaada. Wa inahaa salaadu la kabiiratun ay la thaqiilatun, waa mid ku culus, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucsan ee u khuduucsan mooyaane. Maaratay dadka kale way ku culusay buu Alla yidhi maaratay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay addoomaha isagaa yaqaana. Wainahaa la kabiiratun ay wainahaa la thaqiilatun, waa mid ku culus, ilaa cala alkhaashiciin. Khaashiciintu waa kuwe? Kuwa khushuucsan ee salaadu maaratay aanay ku cuslayni. Aladiina kuwii weeye yadunnuuna yaqiinsan. Danigu marna waa yaqiin, marna waa male. Halkan waa waxaa loo jeedaa yaqiintii baa loo jeedaa. Aladiina kuwii weeye yadunnuuna yaqiinsan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan. Kuwaas weeye kuwa yaqiinsan annagu iyagu inay rabbigood la kulmayaan. Wa annahum iyaguna ilayhi alle intii ka aba ayaa waxay aaminsan yihiin raajicuun, inay u laabanayaan Ilaahay xaggiisa, inay u laabanayaan oo loo celinayay aaminsan yihiin. Khaashiciintu aladiina kuwii weeye yadunnuuna yaqiinsan oo rumaysan annahum iyagu mulaaqu rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan. Qof rabbigii la kulma salaad ka tegi maayo, xumaanna maarata intuu meel isa soo taago samayn maayo. Wa annahum iyagu ilayhi alle intii ka raajicuun, inay u laabanayaan ayay aaminsan yihiin. Kuwaasaa khushuucsan. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow. Aayaadkani reer Bani Israiil bay ka hadlayaan. Reer Madiinay ahaayeen, nebigay diideen inay rumeeyaan. Qur-aanka marka Suuratulbaqara oo kusoo degtay Madiina baa lagula hadlaya. Yaa bani Israiil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatiya, nicmadaydii xasuusta, allatii nicmadii ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum guudkiina xasuusta. Ila nicmo badan baa la siiyey, ambiyadii oo dhan bay ka dhasheen. Wa innii aniguna, Alle wuxuu yihi, fadaltukum, waxaan idinka fadilay oo yacnihii maaratay dheeraad idinka siiyey hee cala alcaalamiina, caalamiinta waqtigii aan nooleedeen wixii ka horreeyey oo dhan idinkaan idinka fadilay. Laakiin Nebi Maxamed lagama fadilin. Ummadda Nebi Maxamed baa ka fadli badan iyaga. Fadligii ay israacsan lahaayeenna way diideen oo Nebi Maxamed may rumaynin. Laakiin wixii Nebi Maxamed ka horreeyey iyagaa ka fadli badnaa, oo Ilaahay ambiyo iyo aabayaashoodoo maaratay khayr badan la siiyey iyo baa Alle ugu mana sheeganaya. Yaa bani Israiil, reer Bani Israiilo, udkuruu xasuusta nicmatiya, nicmadayda xasuusta, allatii nicmadii ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum guudkiina. Wa innii aniguna fadaltukum, waan idinka maaratay kor yeelay, cala alcaalamiina, caalamiintoo dhan waqtigiini waan idinka kor yeelay. Ee wattaquu ka baqda baa layidhi, yowman maalin ka baqda, laa tajzii aanay maaratay waxba u taraynin nafsun nafi aanay waxba u taraynin can nafsin naf kale shay a shayna u taraynin. Maalintaana ka baqda. Maalinta naf naf wax u taraysa aanay jirin, maalintaana ka baqda. Walaa yuqbalu, maalintaasoo walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa naftaas Ilaahay aan ka baqan shafaacatun ergo.
Marka naarta loo sii wado, cid u ergeynayso odhanaysa ka daaya naarta ha qabadsiinine, maalintaas ma jirto oo shafaaco loo heli maayo qofkii Ilaahay aan daacadiisa raacine. Maalintaa ka baqda. Oo walaa yuukhadu, maalintaasoon laga qaadi doonin, minhaa naftaa, cadlun, wax isku furato. Maalintaa qofkaasi hadday balaayiin wax allaala waxay haysato hadday isku furan lahayd laga yeeli maayo. Walaa yuukhadu, laga qaadan maayo, minhaa naftaa xaggeeda, cadlun, madax furasho. Walaa hum, manay ahaanin kuwaasi, yunsaruuna, maalintaa qaar loo gargaarayo. Maalintaa ka baqda baa layidhi, waa maalin adag. Ilahay wuxuu uhi: wattaquu, ka baqda, yowman, maalin ka baqda oo qiyaamaha e, laa tajzi, aanay waxba u taraynin maalin. Wattaquu, ka baqda baa layidhi. Wattaquu, ka baqda, yowman, maalin ka baqda, laa tajzii, aanay waxba ka taraynin. Wattaquu, ka baqda, yowman, maalin ka baqda, waa qiyaamahe, laa tajzi, aanay ka taraynin, nafsu nafi, can nafsin, naf kale aanay ka taraynin, shay a, xataa haddaa isdhasheen, labada isdhale baa kala yaacaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi, walaalkii buu ka cararaya, wa ummihi buu ka cararaya, wa aabiihi, wa saaxibatii, xaaskiisu jeclaa, wa banii, awlaadu dhalay buu ka cararaya. Waa sidaas wey. Leanna qof walba macnaha shani umuurtiisaa ku filan maaratay, qof waliba wax ku filan baa maalinta u haystaa. Marka ka baqda maalin oo laa tajzi, aanay ka taraynin, nafsu nafsi, can nafsin, naf kale, shaya, shayna ka taraynin, oo walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa nafta, shafaacatun, ergo, cidii ergeyso tiraa naarta ka soo celiya aan laga aqbalaynin. Walaa yuukhadu, aan laga qaadanaynin, minhaa nafta xaggeeda, cadlun, wax isku furashaa. Xoola hadday isku furan lahayd, ila jeelka marka imaka lagu xukumo waa la iibsadaa mararka qaarkood, laakiin cadaabka qofka Ilaahay geeyo ma iibsan karo. Walaa hum yunsaruun, oo aan loo gargaarinin. Ee wadkur, xus, nabiyullaahi Maxamedow, wadkur id najaynaakum dheh, wadkur xusa, wadkur, xus, yacni oo dadka u sheeg reer Bani Israa'iil, id waqti xus, najaynaakum, aanu idinka badbaadinay dheh. Reer Bani Israa'iilow, maxaanu idinka badbaadinay? Min aali Fircawna, Fircawn iyo aalkiisii aanu idinka badbaadinay. Reer Bani Israa'iil Masar bay deganaayeen oo ay ku tarmeen. Nabiyullaahi Yuusuf waa kii Masar deganaan jiray, aabihii Yacquub iyo walaaladiina waa kuwii ugu yimi halkaasay markaa reer Bani Israa'iil ku tarmeen. Yacquubna waa maaratay waa Israa'iil. Marka faraacinada ayaa gumaysan jiray oo addoonsan jiray oo waxay doonaan ku samayn jiray. Markaasaa Ilahay nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun usoo diray, markaasaa laga badbaadiyey. Tiibaa loogu maaratay Ilaahay ugu mana sheeganayaayo. Waxaa lagu yidhi: wadkur, xus baa layidhi, id waqti xus, najaynaakum, aanu idinka badbaadinay xusa. Oo bal arrinkaa maaratay wadkur, xus oo u sheeg, id waqti najaynaakum, aanu idinka badbaadinay dheh, min aali Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii, ciidamadiisii fara badnaa. Maxay ku samayn jireen? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhasiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun bay idin dhadhasiin jireen. Ahraamtaad aragtay iyo waxyaabaha Masar ay haysato waxaa lagu dhisay nimanka la yidhahda reer Bani Israiil baa lagu dhisay, iyagoo addooma ah oo la garaacayo. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun. Yudabixuuna, waxay gowraci jireen, abnaa'akum, inamadiinay gowraci jireen. Allahu akbar. Wiilashiinay gowraci jireen. Wayastaxyuuna, waxay noolayn jireenay iska dayn jireen, nisaa'akum, dumarkiina. Dumarka reer Bani Israa'iil may dili jirin, ilay khadaamadayu ahaayeen oo iyagay u shaqayn jireen. Marka inay shaqaalo waayaanna ma rabaan, wiilashana way dili jireen. Waxaa la yidhi Fircoon ayaa nin maaratay kuwa maxaa la yidhahdaa curaafiintaabaa intuu habeen seexday baa wuxuu yidhi: wiil baa ka soo baxaya reer Bani Israa'iil, haddii maaratay uu ka soo baxo mulkigaaga isagaa afgembin doona. Marka waxaa la yidhi, marka wuxuu yidhi: wiilashoodaba maan wada laayo, gabdhahoodana maan maaratay hanoo shaqeeyaana dayno. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi: yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiina ayay gowrici jireen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana way noolayn jireen si ay maaratay ugu shaqaystaan. Wa fii dalikum, dilkaas ay sidaa yeeli jireen, wa fii dalikum, arrintiina waxaa ku sugnaa, balaa'un, fitno ayaa ku sugan iyo imtixaan oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, oo cadiim, weyn, walciyaadu billah. Wa fii dalikum, arrintaas in wiilashiina ay laayaan gabdhihiinana ku shaqaystaan, waxaa ku sugnaa balaa'un, imtixaan baa ku sugnaa. Tafsiirkaa iska qaado, tafsiirkan lagu jiraaye. Imtixaankaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimu. Ama waxaad maaratay lagu xidhaa waid najaynaakum, soo maaha, markaanu idin badbaadinay, badbaadintaas aanu idinka badbaadinay, wa fii dalikum, badbaadinta aanu idinka badbaadinay, hee, balaa-un, nicmo ayaa ku sugnayd, nicmadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun, cadiima. Labada tafsiirba maarata waa lagu fasiraa. Allahu akbar.
Wuxuu yidhi ee wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow oo u sheeg reer Bani Israa'iil id waqti faraqnaa aanu idin kala socnay albaxra badda. Markii Nabiyullaahi Muuse la yidhi iyo Nabiyullaahi Haaruun kaxeeya reer Bani Israa'iil, salaadii subax ka hor bay ayay jarmaadeen. Kadibna way ogaadeen waxaa ogaaday faraacinadii. Kadibna Fircoon wax alaala wuxuu ciidan iyo hub haystay uu ka daba tegey. Kadib markay badda xeeligeeda marayaan oo dhinacanna baddii ka xigta casayd ilay, marka waxay rabaan inay xagga Jerusalem aadaan, xagga yacni Baytulmaqdis, ila Masar baa la joogaa oo waxay qabanayaan bari oo maarata ay ka xigto Jasiiratul Carab. Marka markay baddii xeeligeedii gaadheen baa Fircoonna ka daba yimi. Markaasa waxay innaa la mudrakuun, waa lana soo haleelay. Nabiyullaahi Muuse waxay dhi waadna halaagtay oo waa tan lana soo haleelay, baddana ma geli karo, cadowgeygana waa kan wuuna dilaya. Ila waa niman faasiqiin oo maaratay la halaagay oo baaba'ay. Sidaynu maanta gaalada maarata international community, qalbigeenni baa dhintay, dowladnimadeenni baa dhimatay, diinteenni baa dhimatay. Madaxdeenni waxay odhanayaan Maraykan hanoo yimaado, kani hanoo yimaado, hanoo garnaqo, iyagu ma heshiin karaan. Tabtaasoo kaley noqdeen. Ummadi marka ay halaaganto oo diintoodu baaba'do oo iyagu damiirkoodu baaba'o, bini aadam kale in ay iyagu wax ka doonaan mooyaane ma heshiin karaan, nicmada haystaan ma garan karaan. Markaasaa wuxuu Nabiyullahi Muuse ku yidhi kalla ina macya rabbi, sidaa noqon maysa buu yidhi, Rabbigay baa ila jira, amarkana isagaa isiiyey. Marka Nabiyullaahi Muuse Ilahay muxuu amar siiyey? Usha aad haysato ku dhufa baa la yidhi badda. Ushiibuu badda ku dhuftay. Maarata maxay noqotay? 12 dariiq baa ka furmay, 12 qabiil bay ahaayeen. Xataa si aanay isu jeedin ila way baqayaane, qabiil walba waxa la yidhi waddadaa mar. Badda bartankeedii baa 12 waddo ka furmeen. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi wadkur xusid waqti faraqnaa aanu maaratay idin kala socno, idin kala dhamballay, bikum idinka albaxra baddi idin kala dhamballay. Markuu usha Muuse maratay Nabiyullaahi Muusa markuu usha ku dhuftay oo maxaa dhacay dabeedna? Fa anjaynaakum, badda dhexdeedii baa ka baxdeenoo waanu idin badbaadinay. Wa aqraqnaa, waxaanu maashaynay oo halaagnay, biyihii ku halaagnay, aala Fircawna, Fircoon aalkiisii iyo ciidamadiisii, walxaal antum idinka oo tanduruuna arkaaya. Maxay sameeyeen Fircoon iyo ciidankiisii? Markay Nabiyullaahi Muuse iyo galeen baddii bay iyaguna yidhaahdeen, ilay waa dad garaadlaawayaalehe, meeshiibaa caadis ka noqoto, baddii bay soo galeen. Kii u dambeeyey markuu soo galay, kii u horreeyeyna uu ku jiro, reer Bani Israa'iilla ka baxeen, baa amar la siiyey, baddii oo isku tagtay, finish, halkaasay ku halaageen. Markaasaa Fircoon uu yidhi maarata haddaan rumaynaya alladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Markaasaa waxa la yidhi alaana waqad kafarta baa layidhi, ma haddaad leedahay afka? Waxa la yidhi Nabiyullaahi, waxa la yidhi Malakul Jibriil baa dhoobo badda intuu maarata ka soo qaaday buu afka kaga dhejiyey, leanna lama aqbalo toobadda hadday naftu soo gaadho qarqarada. Saddex jeer baan toobadda la aqbalin, ha lama aqbalo saddex jeer haddii la gaadho. Waxaa ka mid ah marka ay naftu qarqarada soo gaadho, halkaa qoorta cunaha markay naftu soo gaadho, sidaa imika Fircoon oo kale, toobadda lama aqbalo, lama aqbalo. Markay cadceeddu xaggaa ka soo baxdana toobadda lama aqbalo, already dee wuu camalkii saalix ahaa wuu xidhmay. Marka Ilahay subxana wataala saasuu ku halaagay. Waid faraqnaa bikum albaxra fa anjaynaaku, aanu badbaadinay, wa aqraqnaa aanu halaagnay, aala Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii iyo ciidamadiisii, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegaaya. Ee wadkur xus baa lay Nabiyullahi Maxamed oo u sheeg id waqti reer Bani Israa'iil u sheeg, waxaanu dhabi kutubtooday ku taallay, Nebi Maxamedna kitaabkiisi baa lagu soo dejiyey say u raacaan. Id waqti waacadna aanu la ballannay Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaanu la ballannay. Maxaanu kula ballannay? 40 leylatan, ay itmaama 40, 40 in maaratay loo dhammaystiro, leylatan habeen. Waqti aanu 40 habeen la ballannay Nabiyullaahi Muusa, 40-kaa habeen 30-na dhinac bay wada socotay, 10-na dhinac. Nabiyullaahi Muuse wuu soomayey, waxaana lagu soo dejinayey kitaabkii Towraad iyo waxyigii. Ilaahayna wuu la hadli jiray Nabiyullaahi Muuse, buurta la Duqru Siinaa baanu joogay. Marka waxa la yidhi u sheeg wadkur xusid waqti waacadna aanu la ballannay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, haa 40 leyla, ay itmaama 40 leyla, 40 habeen aanu dhammaystiray, leylatan habeen ku bayaansano waa tamyiise. 40 habeen buu ka maqnaa oo Nabiyullaahi Haaruun uu yidhi ukhlufnii fii ahli, iisii joog nimankan sii ilaali, oo Yacni dulmigoodana ha raacin, iska ilaali, waa faasiqiine. Nabiyullahi Haaruun waa nebi, iyagiibuu maaratay khaliifuu kasii dhigtay. Markaasaa Ilahay wuxuu ihi: uma intii uu maqnaa 40kii habeen, ittakhadtum waxaa yeelateen alcijla, weylkii waxaa ka yeelateen ilaahan macbuud la caabudo. Dibi yaroo maaratay neef saci dhalay ayay maaratay yani u eeg shay maaratay dibi yar u eeg ayuu u sameeyey nin la Muuse Saamiri. Kiibay caabudeen. Markii ay kasoo tallaabayeen reer Bani Israa'iil, ay kasoo baxsanayeen ee ay badda marayeen, badda markay reer Bani Israiil marayeen, ayaa ninkaas Saamiri la yidhahdaa wuxuu arkay meel ciid dhaqdhaqaaqaysa, ciid dhaqdhaqaaqaysa oo malag malaa'igta ka mid, Ilaahay waa lagu imtixaamayaa, uu maray, malaa'igtii soo degaysay u gargaaraysay meeluu maray ayuu arkay ciiddii oo noolaatay oo dhaqdhaqaaqaysa. Kiish buu iskaga soo shubtay. Markii ay yimaadeen Duuru Sinaa ee Nabiyullaahi Muuse iyo Baytulmaqdis yimaadeen, ee Nabiyullaahi Muusena uu Ilaahay kala soo kulmayo kitaabkii Towraad, ayuu ninkii shaydaanku u sheegay in waxaa jira reer Bani Israa'iil markay ka iman doonaan Masaarida si ay u khiyaameeyaan, waxay ku yidhaahdeen maalintay bixi doonaan maalintii ka horreysay ciid baanu leenahay, waanu ciidaynaa si aan looga shakiin. Waxay dhahen berito dabaaldeg baanu leenahay, waanu baxaynaayo bambax baanu leenahay. Marka dumarayowgoodii bay yidhahdeen dahabyadii iyo dharna ammaanaysiiya. Marka waxbay dumarayowgii reer Bani Israa'iil nimankii Qibdiyiinta ahay Masaarida ahaabay dahabkoodii iyo waxoodii kasoo ammaanaysteen. Sidii bay marka kusoo baxsadeen. Kadibna wax maaratay dahabkiibuu ka ururiyey, waxyaabihii maaratay ay aanay lahayn buu kasoo ururiyey. Kiibaa dahabkii iyo wixii ay siiyeen iyo xulliyahoodii, sida Qur-aanka ku sugan Aal Cimraan maaratay aal maaratay Acraaf bay inoogu iman doontahay, baa wuxuu ka sameeyey dibi yar oo sanam ah, sanam buu ka sameeyey. Ciiddii dhaqdhaqaaqaysay ee uu soo qaatayna dushuu kaga shubay. Waa la imtixaamaya. Bahalkii baa iska ciyey. Dibigii yaraa uu sameeyey sanamka ahaa baa ciyey. Markaasaa waa nin fidnaysane, wuxuu ihi maaratay kani waa ilaahii niye Ilaahay Muuse. Fanasiya Nabiyullaahi Muuse ilaahii maaratay wuu ilaaway oo Duuri Sinay waxba kama jiraane, waa kan ilaahiisi. Qaar baa marka rumaystay oo la caabuday. Nabiyullaahi Haaruunna wuu ka qabtay, lakiin way la dirireen. Kadibna Nabiyullaahi Muuse markii waxyigii u dhammaaday baa loo sheegay oo la yidhi qoomkaagii intii aad ka soo maqnayd bay dibi caabudeen. Marka Nabiyullaahi Muuse isagoo xanaaqsan ayuu u yimi, waa ka maaratay Haaruun garhka qaban doona ee jiidi doona ee odhan doona maaratay walaalkayo maaratay laa tushamid biya alacdaa, inii khiftu an taquula maaratay faraqta bayna Bani Israa'iil walam tarqub qawli. Waxaan ka baqday inaad tiraahdo reer Bani Israiil baad isku dishay, waan ka qabtay, wayse i diideen, inaad usoo noqotaabaan damcay. Markaasuu dabadeedna sii daayay. Markaasuu Saamir yidhi maaratay maxaa kuu sugnaaday ee dadka u fidnaysa? Markaasaa isagiibaa u sheegoo yidhi markii aynu soo soconnay baa waxaan maaratay waxaan arkay athar nin maaratay rasuul malaa'igtii ka mid ah, faqabatuha, athar uu meel uu maray malag ayaan raadkiisii ciid dhaqdhaqaaqaysaan arkayoo waan soo qaaday, faqabatuha waa kow. Oo wakadalika maaratay sawalad lii nafsi, naftaydaa ii qurxisay intaan dahabkii reer Bani Israiil laga soo ammaanaystay Qibdiyiinta intaan sanab ka sameeyeyna waxaan ku shubo oo uu ciyo, naftaydaa ii qurxisay, walciyaadu billah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala isna cuquubu ku riday oo waxa uu ku yidhi waxaa kuu sugnaatay inta xayaatadaada ka hadhay inaad tirahdo laa misaasa, hay taabanina. Xanuun baa Ilahay ku riday Muuse Saamiri, walciyaadu billah. Ilaa intuu dhimanayay Bani Aadan umuu soo dhowaan jirin, Bani Aadan meeluu joogo oo la taaban karo muu istaagi jirin. Marka qisadii o dhan baa looga sheekeynaya. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: waid waacadnaa Muusa, waqti aanu Muuse la ballannay, 40 leyla, 40 habeen, uma ittakhadtum aa yeelateen alcijla, weylkii ilaahna aa ka yeelateen, min bacdihi, min bacdi dihaabi Muusa ilaa Tuuri Sinaa, markuu Nabiyullaahi Muuse aaday Duuri Sinaa isagoo Ilaahay la soo hadlaaya, walxaal antum idinka oo daalimuuna daalimiina. Uma dabadeedna maxaa dhacay? Cafownaa, waanu idin cafoynay, cankum xaggiina, min bacdi dalika, intaa ka gadaal. Way toobad keeneen, dabeedna Alla waa cafiyey. Uma cafownaa, waanu cafinay, cankum xaggiina, gaalnimadii iyo shirkigaa ku dhacdeen, min bacdi dalika, intaa ka gadaal. Waa kow. Lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaa Ilaahay u mahadnaqdaan. Ilaaha idin cafiyey. Lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruun Inaa Alla u mahadnaqdaan baa mudan tihiin, lacallakum tashkuruun. Wadkur xus nabiyullaahi Muuse, waa u sheeg reer Bani Israa'iil, id waqti aataynaa aanu siinay, id waqti aataynaa aanu siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaabkii waqti aanu Muuse siinay, nabiyullaahi Muusa kitaabkii Towraad aanu siinay, iyo walfurqaana furqaan. Kitaabka nabiyullaahi Muusa furqaan buu ahaa, xaq iyo baadil ku kala saarayey. Waayahay, waqti aanu siinay, waid aataynaa Muuse aanu siinay alkitaaba kitaabkii iyo walfurqaana aanu siinay furqaantii Ilaahay xaqa iyo baadilka uu ku kala soocayey, lacallakum waxaa mudan tihiin tahtaduun inaa hanuuntaan ku hanuuntaane. Maxaa loo siiyey kitaabka iyo furqaano xaq iyo baadilka, xaaraanta iyo maaratay xalaasha u kala saaraya? Lacallakum waxaa mudnaydeen baa layidhi oo mudan tihiin reer Bani Israa'iilo tahtaduuna inaa hanuuntaanoo ummad yacnihii dastuur Alle xaggiisa uga yimi leh oo aan lumin. Ee wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkii uu ku yidhi, yani reer Bani Israiil buu ku yidhi, yaa qowmi tolkayow, innakum idinku dalamtum waad dulmideen, anfusakum naftiinnii baad dulmi ka gasheen. Oo maxay uga galeen? Biitikhaadikum yeelashada aa yeelateen alcijla weylkii aa ka yeelateen ilaahan ilaah, weylkii yaraayee sac maaratay saca wuxuu dhalay oo kale ee sanamka ahaa ee aa wax ku shushubteen ee markuu ciyey aa caabudeen ee sanamka ka dhigateen, yeelashada aa ilaah ka yeelateen baa naftiina ku dulmideeno. Dulmiguna waa shirki, ina shirka la dulmun cadiim bu ilaha yidhi, shirkigu waa dulmi weyn. Kow ee fatuubuu u toobad keena ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum, ilaaha khaaliqiina idin abuuray u toobad keena. Oo toobaddaasi maxaa laga dhiga? Faqtuluu dila anfusakum naftiina. Ilaahay wuxuu toobadii uga dhigay in kuwii dibiga caabuday iyo kuwii dibiga aan caabudin iyagu xaqa ku sugnaa in maaratay laba kooxood laga dhigo. Marka maadaama ay gaaloobeen xad baa maaratay ay toobad keeneen, waxaa la yidhi toobaddiinna waa in la laayaa kuwii dibiga caabuday, walciyaadu billah. Dabeedna kuwii aan dibiga caabudin baa inta seefa ay qaateen oo ay isku dhici waayeen markii hore baa Ilaahay wuxuu keenay daruur madow, daruur madow iyagii kala qarinaysa. Markaasay marka laayeen oo maaratay waxaa la laayay kuwii dibiga caabuday, walciyaadu billah, si Ilaahay toobadda uga aqbalo. Lidalika baa nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi Rabbi wuxuu ku yidhi, amar baa la siiyeyo, waid qaala Muusa waqti xus id qaala uu ku yidhi Muusa Muuse liqowmihi tolkii, yaa qowmi qowmkayow, inakum idinku dalamtum dulmi baa ku dhacdeen iyo gaalnimo iyo shirki, anfusakum naftiinii baa dulmideen, biitikhaadikum yeelashada yeelasheen alcijla ka yeelateen bahalka weylka ilaahan ilaaha ka yeelateen. Waa iska taqdiir, ilaahu meesha kuma yaalla, laakiin yani maratay luuqa ahaan baa la qadaraya laba maratay itikhaadada laba maratay laba mafcuul qaadata. Waa kow. Ee fatuubuu u toobad keena ilaa baari'ikum ilaahay khaaliqeedan abuuray. Oo toobaddaasi maxay noqonaysaa? Faqtuluu anfusakum naftiina dila, naf quraa laga soo qaado. Waa kow. Daalikum kiina inaa toobadiinu la geliyo inaa isdishaan, daalikum kiinaas baa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Aslanka basharku waa daciif. Iminka qofku hadduu qof dilo, qofkii qof dilay in loo dilo waa toobadiisa. Qofka marka la qisaaso jannadu iska gelaya, ila waa laga jaray wixii dhib uu geystay. Qof baa zinaystay, zinadii baa laga jaray oo guurna uu soo maro, waa la dilay, jannadu iska gelaya. Gabadh zinaysatay oo toobad keentay oo iyadii ilmihii wadata baa Cumar ibnu Khadaab baa dhiiggii kusoo duulay, baa wuu maaratay yanihii wuu habaaray oo wuu caayay. Markaasaa nebigu aad buu uga xanaaqay, wuxuu ihi sala Allah alay slam, saasaad leedahay buu ihi, miyay yacnii camal ka weyn samayn lahayd inay nafteedii ugu tadawucday inay Ilaahay siiso? Wallaahi laqad taabat buu rasuulku yidhi, waxay toobad keentay towbatan low qusima bayna ahli lmadiina, haddii reer Madiina loo qaybin lahaa lawasacadha, toobadaasaa ka waasicsanaan lahayd. Magaalo dhan dadka jooga haddii toobadday toobad keentay loo qaybin lahaa, toobadeedaa ka weynayd buuri. Marka nimankani maadaama ay gaalnimo ku dhaceen, si Ilaahay uga toobad aqbalo baa la yidhi maarta. Lidaalika gaaladu markay xuduuddeenna caayayaan ee ay leeyihiin muslimiintu qofka waxada gacan baa laga goynaya, Hadduu qofku dilo way dilayaan. Iyagu ma rumaysna jannada iyo Ilaahay naxariistiisa qofkan uu siinayo iyo dembigii uu galay in laga jaraayo. Adduunyadan dhibaatada badan leh inaad joogto ee sharka badan leh iyo intaad haddiiba Ilaahay inaguma keenee aad xad ama qisaas qasho inta lagaa jaro inaad jannada iska gasho, keebaa kuu fiican? Qofkii yaqiin leh ee Qur-aan leh ee Ilaahay leh, waxa fiican inaad maarata jannada iska gasho. Laakiin gaalku ama mulxidku waxaa ma fahansana. Allahu akbar. Yani waxaasoo dhan ma fahansana. Lidalika Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, taas baa idin khayr badan oo fataaba calaykum, Alla wuu idinka toobad aqbalay markay dilkii sameeyeen kuwii la laayey. Fataaba calaykum, Ilahay wuu ka toobad aqbalay. Kuwii marka shirkiga ku dhacee toobad keenayna jannada iska galeen ee la laayey. Fataaba calaykum innahu, maxaa yeelay Alle, huwa isagu attawaabu, waa Ilaaha toobad aqalka badan, alraxiimu ee naxariista badan, Ilaaha toobad aqalka badan ee maarata muuminiinta u naxariista. Ee wadkur xus id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, Nabiyullahi Muuse ku yidhahdeen, lan nuumina laka, ku rumayn mayno, xataa iyo nara Allaha, aanu aragno Alleh, jahratan ay cayaanan. Nabiyullaahi Muusa 70 ka mida odayaashoodii buu ka doortay. Ilahay baa Qur-aanka meel kale way inoo iman doontaa. Wakhtaara Muusa, yanihi inuu Muuse ka doortay qoomkiisa, maxaan ku dhahdaa, 70 yani rajula, 70 nin buu doortay si ay Ilaahay ugu toobadkaanoo cudurdaarkii shirkigii ay ku dhaceen ay maaratay Alla uga toobad keenaan. Kow, mar labaadkana Ilaahay oo Muuse la hadlaaya iyo mucjizooyinka inay arkaan, dacwadaana ay reer Bani Israiil kusoo celiyaanoo dadku xaqii ay rumeeyaan. Reer Bani Israiil niman aad u madax adag bay ahayn. Waa kow. Markii uu Alle u keenay ee uu buurtiisii maaratay Duuru Sinai keenay ee hadalkii Alla ay maqleen, bay yidhahdeen ku yeeli mayno, Ilaahayba aanu aragno. Waa duulka ugu madax adag leh. Mulxidiinta maanta nool caqligoodu kale qabeen. Mulxidka maanta nool muxuu ka odhanaya? Ilaahaad sheegaysay tus ooman anta makhluuq yaroo saxara ka buuxdo oo loo abuuray, khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, imtixaan baa adduunkan lagu keena. Haddaad Alle isagoo qeyb kaa ah, ila addoonkiisaa tahayoo buurahan iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisao dhan baa ku tusinaya inuu nool yahay. Naftaadaa ku tusanaysa. Wa fii anfusikum marata, wa fii anfusikum, wa fii marata anfusikum afalaa marata afalaa tacqiluun baa layidhi. Naftaadaa Ilaahay jiritaankiisa ku tusaysa. Haddaad aayaadkaa ku garan weydo, markaad Ilaahay uu xisaabta u yimaado waa janniya naarun. Marka sidaasoo kale ahayno, wadkur xusid waqti qultum aad ku tiraahdeen yaa Muusa, Muusow, reer Bani Israiil, waqti Muusa ku tiraahdeen lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, Ilaahay kuu rumayn mayno, xataa iyo nara Allah, aanu aragno Allaha Alleh, jahratan, annagoo u jeedna, Ilahay horteeda ha yimaada bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Fa akhadathum, waxaa qabatay asaaciqa, hanqadh, yani hanqadh baa ku dhacay, yani bahalkan loo yaqaano hilaaca nooca danabka ah ee dabka wata, hanqadh, yani qarax baa ku dhacay. Fa akhadhum saaciqa, saaciqa qarax baa ku dhacay codkiisii. Marka jidhkii muu googoyn, laakiin sanqadhii ilay dhegahani ilaa 56 decibel baynu maqli karraa, wax ka badan halis bay nagu tahay, qofkuu suuxaya, way wada dhinteenba. Haddii sanqadha intii loogu talagalay bini aadamka sare looga qaado, way wada dhimanayaan, finish, way dhinteen. Waayahay, fa akhadadkum saaciqa, saaciqadii baa idin qabatay, walxaal antum idinkoo tanduruuna arkaaya. Allahu akbar. Uma dabadeedna bacahnaakum, waanu idinsoo noolaynay, waanu idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinnii ka gadaal. Markaanu idin dilay, geeridiinnii ka gadaal waanu idinsoo noolaynay. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruun, inaa Alle umahadnaqdaan oo Alle usoo laabataan. Lacallakum tashkuruun. Wadalalna, waxaanu ugu hadhaynay, calaykum guudkiina mar kale alqamaama, waa nicmooyinkii loo nicmeeyey o dhan baa lagumana sheeganaya. Wadalalna, waanu idiin hadhaynay, calaykum guudkiina alqamaama, daruur. Mar kale ayaa Ilahay tiih ku riday oo yani waxaa la yidhi maarata 40 sana yatiihuun. Mar kale ayay wareereen markay xaqii qaadan waayeen. Waxaa la yidhi gala, maxaa la yidhaha, qaryo la odhan jiray Ariixaa, Baytulmaqdis, oo niman Camaaliqii ay haysteen baa la yidhi ka xoreeya, muuminiin baa tiini. Waa kuu yidhi idhab anta wa rabbuka faqaatila. Muusow, adigii ilaahaagu israac ordo, idinku dagaalama oo gaalada ka saara magaalada Baytulmaqdis. Markaasaa waxaa la yidhi iska daa baa la yidhi, 40 sannadood bay wareer ku jirayaan iyo tiih. Marka tiiha ay ku jireen ayaa cadceed meeshuna maaratay dhir badan ma leh, baa dhib badan baa gaadhay. Markaasuu Ilahay mararka qaarkood u naxariisan jiray. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wadalalna, waxaanu idinku hadhayna, calaykum guudkiina, alqamaama, daruurtii, macnaha kulaylkii bacadkii, ila waa Jasiiratulcarab aad bay u kulusha, baa markay arke maaratay inay halaagsamayaan baa loo naxariisto, daruur buu keenay, daruurtii baa loogu hadhayay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, calaykum guudkiina waxaan soo dejinay oo cunto laydinka dhigay, almanna, xabag barsheed, malab oo kalu ahaa. Dhirta ayay habeenkii kusoo degi jiray, subaxii markay soo tusaan bay dhirta malab ka guran jireen. Iyo wasalwa, shimbir salwo la yidhaahdo oo sida digaagoo kale hilib macaan. Hilibka shimbiruhu waa white meat, cholesterol male, fats male, waa cuntada waxa ugu fiican weeye xagga caafimaadka. Waa kow hadduu yahay natural ama organic. Ila digaagan iyo waxaan imika waa la wada sameeyey oo dhibaato badan buu leeyahy maarata. Qaarkood waa wax yacnihii maarata poultry la abuuray oo cuntada la siiyey ay tahay kiimiko oo la maaratay la naaxiyey oo irbado lagu durayoo. Laakiin kani wuxuu ahaa wax natural ah oo maarata yacnihii organic ah oo Ilahay xaggiisa ka yimi. Marka Ilahay wuxuu yidhi waxaa kalaanu idin siinay, waanzalnaa, waanu soo dejinay, calaykum guudkiina, almanna, malabkaas, xabagbarsheedkaas, iyo wasalwa, shimbirkaas salwo la yidhahdo. Xagga Yurub buu ka iman jiray baa la yidhi. Markaasuu meesha isagoo fara badan buu iman jiray, way cuni jireen. Wasalwa kuluu, cuna baa lagu yidhi. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: kuluu, cuna, min ayibaati maa rasaqnaakum, min ayibaati, wanaagga maaratay dayibaadka, maa wixii rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay dayibaadkiisa cuna. Ilaa khabaayista lama cuno, doofaarka iyo sigaarka iyo qaadka iyo daroogada iyo khamrada iyo waa khabaayis. Marka waxaa la yidhi kuluu, waxaanu ku nidhi cuna, min ayibaati, waxyaabaha wanaagsan, maa wixii rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay waxa wanaagsan ka cuna. Wamaa dalamuuna, Ilahay wuxuu yihi wamaa dalamuuna, annaga namay dulmiin. Xaqa hadday diideen waxba nagama qaadi karaan, Ilaahay qani buu ka yahay iyaga. Wamaa dalamuuna, namay dulmiin, walaakin lagu noqoy, kaanuu waxay ahaayeen, anfusahum, naftoodabay, yadlimuuna, dulmiyaayeen. Qof kastoo alla diida amarkiisa iyo diintiisa iyo xaqiisa iyo wanaaggiisa, alle waxba ma yeelin, alle haba yaratee waxba ma yeelin, waxna ma yeeli karo. Marka waxaa lagu yidhi annaga namaydaan dulmiin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen, anfusahum, naftoodabay, yadlimuuna, dulmiyeen. Oo wixii macsiya, dulmi iyo kufri iyo gaalnimay la yimaadeen iyaga ayay dhibaysaa, adduunkana iyagay dhibaysaa, aakhirana iyagay dhibaysaayo, naarta ayay ku aroorinaysaa, walciyaadu billah. Ee wadkur, xus nabiyullahi Maxamedow, id waqti qulnaa aanu ku nidhi, id waqti qulnaa aanu ku nidhi, Ilahay baa saale, reer Bani Israa'iil waxaanu ku nidhi: udkhuluu, gala, haadihi tan gala, alqaryata, magaaladan. Waa magaaladii Arixaa ama Baytulmaqdis, waa magaaladii loogu talagalay inay gaalada ka saaraanee qibladooda ahayd. Nebi Maxamedna qiblay u ahayd. 13-kii sane nebigu Maka joogay iyo 17 bilooduu Madiine joogay, Baytulmaqdis buu tukan jiray. Markii Suuratulbaqara soo degtay ayaa qiblada loo bedelay xagga Maka, ee la arkay reer Bani Israa'iilna inay nebiga raacayn. Maxaa markii hore qibladooda loogu tukan jiray? Siday nebiga u arkaan in kutubtoodii iyo kitaabka Ilaahay uu nebiga kusoo dejiyey inay isku mid yihiin. Lidaalika nebigu wuxuu jeclaa mar walba inuu waafaqo oo qibladooda u tukado oo si ay u xiirtaan u xiirto oo maarata cuntada ay cunaan cuno, ila waa niman ahlulkitaab oo diin hore haysta. Markii marka ay diideen ee la arkay nimankan inaanay qaadanayn, baa qibladiina maarata loo bedelay xagga Maka. Wadkur, xusid waqti qulnaa aanu ku nidhi: udkhuluu, gala, haadihi tan, alqarya, magaalada Ariixa ama Baytulmaqdis gala, oo fakuluu, ka cuna, minhaa, magaalada xaggeeda markaa gashaan, xaysu meel oo shi'tum aad doontaan, raqadan, wax alala waxaad doontaan, raqadan si waasic ah wax walba ka cuna. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabkeeda gala. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabkeeda gala. Kow, sujadan ay saajidiina, xaal atiin qaar sujuudsan, idinkoo Ilaahay khuduucsan oo ka baqaaya gala. Nebigu markuu Maka qabsanayey isagoo sujuudsan buu galay sala Allahu aleyh wasalam, oo Suurat lfatx akhriaya: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara wa yutima nicmatahu calayka. Yacni oo nebigu sal ly slam aad u khuduucsan yahay, lianna Ilaahii Makadii maaratay nebiga saxaabadiisa lagu leyn jiray Ee ay ka saareen isagoo baxsada 3 maalmood uu maratay qaarulxira ku jir, maratay uu Jabalu Nuur maratay ama qaarulxira uu godkii ku jiray, ee gaaladu maratay la yidhi Abubakar iyo Nabi Maxamed ciddii soo heshaa mid walba 100 halaad baa la siinaya, ee adduunka o dhan laga raadiyey, ee uu fakaday, ee isagoo fakaday uu Madiine galay, baa isagoo cizi oo casiiza oo ciidan 10,000 ilaa 12,000 wata buu maalin maarata barqa ah kusoo baxay. Marka inagu inta badan markuu nicmo Ilaahayna siiyo waynu qooqnaa, laakiin ambiyadu caqli bay leeyihin. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyo kuma qooqaan, way u khuduucaan, way u khushuucaan, Ilahay cadaabkiisay ka baqdaan, jannadiisay rajeeyaan, ciziguu siiyey bay xasuustaan, kibirkay iska ilaaliyaan. Kibirka leanna qofku hadduu kibir qalbigiisa ku jiro, waxa weye jannadaba ma galo. Nebigu wuxuu ihi nin mithqaala darra, waxa yani darra wax leeg, atom wax leeg, waxa yani wax lagu qiyaaso adduunka ee maatarka waxa ugu yar in leego kibir hadduu qalbigaa ku jiro, waxa weyaan jannada geli maysa qofka ilaa laga soo nadiifiyo qofka. Hadduu doono muslim ba ha ahaadee, hadduu gaal yahayna wuu ku waarayaaba naarta, walciyaadu billah. Lidalika wadkur xusid waqti qulna aanu ku nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, magaaladan gala, gala Baytulmaqdis, oo fakuluu ka cuna minhaa xaggeeda xaysu meeloo shi'tum aad doontaan, raqadaa wax allaale waxa yaaleen nicmooyina. Baytulmaqdis macnihii Israa'iil baa imika dhulka haysataa khudradda, yacnihii fruitska adduunka Yurub iyo North America iyo loo dhoofiyo. Israa'iil iyo dalka South Africa iyo waa dhulka ugu khudradda badan leh. Inagu haddaynu nabadgelyo heli lahayn, cimilada Israa'iil oo kale dalkeenu uu leeyahy. Waa dal safaano ah, cadceed kulula leh. Biyaha aynu haysana haddii lasoo saari lahaa, carradaynu haysaniyo cadceedda, wax allaalo waxa ugu macaan ee fruitsa, hadday moos tahay, hadday khudrad tahay, hadday maarata afakaadho tahay, hadday bambeelmo tahay, hadday babaay tahay, hadday afakaadho tahay, hadday yani tahay maxaa la dhaha tufaax, hadday wax allaala waxa adduunka ugu barwaaqada badan leh baa dhulkeena kasoo bixi lahaa. Dhulkeena 70% waa arable land, araba maarata arable land, arable land waa dhul la beeri karo. Hadda Etoobiya iyo dhulka Kenya iyo waxaa la beerayey dhowr kun oo sano, waa dhul dikhoobay. Inaga dhulkeena waa fertile. Inta yaree buuraleyda ah oo iyana macdan iyo dahab ka buuxa mooyaane, inta kale waa la wada beeri karaa. Meel aan la beeri karin ma jiro. Biyuun baa laga soo saaraya. Carrada ugu fiican baynu leenahay. Meelaha ugu daraysan haddii biyaha dhulka ku jira lasoo saaro, cadceeddaynu haysano iyo ciiddaynu haysano, waxaa laga soo saari karaa barwaaqada adduunka. Waxaynu leenahay xeebta adduunka ugu dheer. Waxaynu doonaa baynu dhoofin karnaa, batroolka in la soo bixi karnaa, shidaal in la soo bixi karnaa. Bal waa kaasi saddex nin baa loo taaglaayay, waa Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Wali. War bal heshiiya. Macnaha iyagaa maanta jooga, shalay qaar kalea lalahaa war heshiiya, daraato qaar kalea laleeyahay heshiiya, kuwan ma tagaan qaar kale laleeyahay heshiiya. Yani dad maarata caqligii laga doorsaday oo damiirkii laga doorsaday oo aqoontii laga doorsaday, oo qofku dal dhan halkuu ka eegi lahaa buu naftiisa eegaya. Yani qofku yani xukunka waxaa ka horeeya inay bulshadiisu noolaato, inay barwaaqo hesho, inuu cizi yeesho, inuu baasaboorkiisu noqdo waxa ugu qaalisan adduunka. Imaaraadkaa lugta inagu walaaqaya waxay leeyihiin baasaboorkoodu waa number 15 the whole world. 14 baasaboor baa adduunka o dhan ka horeeya. Inagii bayna walaaqayaan. Haddaynu barwaaqadaa la soo baxno, baasaboorkeenu sida Singapore buu number one noqon karaa, sida Jaban buu number two noqon karaa, bal fiirso, sida Germany buu number four noqon karaa. La maarata, laakiin damiirkii baa maqan. Marka waa muhim. Waxaa la yidhi maratay fakuluu cuna minhaa marata markaa magaalada gashaan xaytu shi'tum meel aad doontaanoo raqadan iyadoo waasica. Wadkhuluu gala baa layidhi albaaba, albaabka ka gala idinkoo jihaadaya, zujadan xaalaad tihiin qaar sujuudsan oo khuduucsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xita ay masalatuna, rabbiga waxaanu ku weydiisanaynaa, xidatun waa dembi dhaaf, Ilaahu dembigii naga dhaaf, idinkoo leh annaga idin gargaarayna gala. Haddaad sidaa yeeshaan naqfir waanu idin dhaafi lakum idinka. Maxaanu idin dhaafi? Khadaayaakum, gefafkiinaanu idin dhaafi. Naqfir lakum waanu idin dhaafi, khadaayaakum gefafkiina ayaanu idin dhaafi. Wasanasiidu waanu idin siyaadin, wasanaziidu waanu u siyaadin almuxsiniina, kuwa yani intaa wax ka badan la yimaadee muxsiniinta ah, kuwa muxsiniinta ee wanaag falayaasha ana Ilaahay dartii wanaagga ula yimaadana iyaga ziyaadaanu siinayna. Wasanaziidu almuxsiniin. Allahu akbar. Alla wuxuu yidhi fabadala Way bedeleen. Aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi, nimankii reer Bani Israiil yidhi magaalada gala oo Ilaahay sidaa ugu khuduuca oo u khushuuca oo malaa'igtiisa iyo gargaarkiisa idiin imanaya oo gaalada maarata camaaliqada ku jirtana waa ka guulaysanaysaan, way bedeleen hadalkii. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiyey biladii kiibay bedeleen, waa iska taqdiir. Qiila lahum lagu yidhi, hadalkii la yidhi dhaha dembi dhaaf baanu ku weydiisananayo rabbi ow noo gargaar, hadalkii lagu yidhi way bedeleenoo maxay ku bedeleen? Qawlan, hadal bay ku bedeleen oo khayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum yaga, hadalkii lagu yidhi midaan ahayn bay ku bedeleen. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi, maxay bedeleen? Biladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi dhaha way bedeleenoo maxay ku bedeleen? Qawlan, hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo khayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Oo halkii lagu yidhi waquulu maaratay waquuluu xida ay masalatuna xida, ilahu noo dembi dhaafoo dembiga naga rog, waxay yidhahdeen xinda, xabad shaciir ah, xinda. Macnaha nimanku waxay ahayd niman Ilaahay yani ku jeesjeesa oo gaalnimadoodu ay aad iyo aad cajaa'ib u tahay, walciyaadu billah. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi fa anzalna, waxaan ku soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu hadalkaa yidhi, kuwii hadalkii iimaanka ahaa gaalnimo ku bedelay, waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiyey ee dulmiga iyo gaalnimada la yimi rijzan, cadaab baanu kusoo dejinnay min asamaa'i, samada cadaab lagaga soo dejiyey. Allahu akbar. Bima kaanuu ay bisababi kownihi yafsaquun, fisqigii ay la yimaadeen iyo daacadii Rabbi iyo hadalkii Alle ay ku celiyeen. Miyaan maanta aynaan ka baqay inuu Ilahayna dulmiyo, inuu Ilaahay dulmigeena maarata inagu qaado? Ilahay ma dulmiye, inagu dulmigeena inu Alla inagu qaado. Macnaha Xamar ayaan dhowd baan tegey Xamar, macnaha magaaladii burburtay horena waan tegi jiray ee gooska ahayd. Maanta yacni wadooyinkii dalkii intaas oo dhan burbursanaa, maanta Hargeysa dadkaa dhistay, laakiin waddo qura oo Hargeysa laga dhisay ma jirto. Sidii 1991kii iyo 88kii dhulka loola simay baa wadooyinkeedu iyo dooxiyadeedu iyo maxaan ku dhaha maarata Ilaahay argagax buu ku keenaya. Xamar waan ku koray, yani primary ilaa jaamacad baan ka galay. Laamiyadeeda waxaan u aqaanaa maarata yani waa meesha dee intaa maarata 20 sano ku noolaa. Yani wadooyinka dhammaan, waddada warshadaha oo quraa yar jajab maarata burbursanayd, inta kale waxaad moodaa maarata in farta laga qaaday. Yani dadku say guryaha u dhisteen, nicmooyinka Ilaahay, baararka, nolosha, iyadoo qaraxaa iyo balaayadaas maarata lagu wado baa haddana waxa weye nicmadii baa dibadda uga soo baxday. Tiibaa caawa laleeyahay maarata macnaha maaratay shaarkii waxay soo wada gashadeen nin askari ahoo malaa diiday maarata amar diidda sameeyey. Facebook gaba shaarkiisi baa la wada xidhan yahay. Ummad Ilaahay halaagayo oo waxay haystaan ka daadinayo oon dowladnimo loogu talagelin. Waa rajada Soomaaliya. Reer Hargeysa rajaday sugayaan waa rajada Xamar ka muuqata, inay Soomaaliya dowlad noqoto, yacni gaalada iyo cadowga dhulkoodii weeraraya meel layska saaro, khayraadka badda ku jira lala soo baxo, maarata dhulka lala soo baxo, Soomaalidu isu timaado, maarata isu tanaasusho. Anaa reer hebeloo talin waayey baa maanta yani maaratay ay noloshii dhammayd ay ku halaagmaysaa. Kii la keenay ee lasoo dhaweeyey ee bulshadu maaratay ay fadhiga uga kacdayna, yani haba dabci xumaadaane inuu tanaasulaabay ahayd. Mar hadday shalay u tanaasuleen oy keeneen isagoon meesha u dhalan oo ay maaratay yani u liseen, inuu hambeeyaabay ahayd oo yani maadaama uu arko inaan dadkani ay dad burbursan yihiin, meeshuu rabo iyo wuxuu la rabo iyo wuxuu doonayo aanay maxaan ku dhahdaa hadda diyaar u ahayn, oo kuwa isaga ilmaadeerka ahaayeen bil dhan halkaa ay soo fadhiyeen oo loo adeegsaday, waxaa idin yidhahdo masaasaa doonaysaan? Haa, waan idin tanaasulay. Simply isna ma tanaasulin. Iyaguna maanta waa kuwa askari yaroo maarata le hebel baa maarata cirka kasoo dhacaya. Hadday maanta qaraxdo, fitnadaasi dhacdo, walciyaadu billaah, waa nooc ciqaaba, laanna qulubteenni maan wada jirin, diintii baynaan la jirin. Yaa ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaya kuwii qaraxyada sameynaya 10,000 ee qof qoorta ka goynaya. Yaa ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaya yani cadowga shisheeye. Yaa ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaya kuwa badaha nuclearka ku daadinaya. Yaa ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaya kuwa kalluunka bilaashka ku gurta.
Yaa ka faa'iidaya? Yaa baaba'aya? Waxaa baaba'aya afarta iyagu siyaasadda isku haystaa ee maaratay dalalka shisheeye lacagaha iyo hubka soo kala qaadanaya. Waa qabqablayaal. Dadka masaakiinta baa la isla jiiraya ee ay u baahnayd maanta waxbarasho iyo biyo nadiifa iyo, maxaan ku dhaha, nabadgelyo iyo waxbarasho iyo tacliin iyo khayr iyo barwaaqo. Do we care maaratay inuu Farmaajona xukumo ama uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay Saadiq John xukumo ama Xasan Sheekh xukumo? We don't care. Dadku waxay u baahan yihiin dhulkooda inay nabad ku noolaadaan, inay shaqo tagaan, inay wax dhistaan, inay dhul yeeshaan, inay guursadaan, in ubadka shaqo loo helo, in gabdhaha shaqo loo helo, in dalku, maxaan ku dhaha, maaratay koomada uu ku jiro in laga saaro. Xoolihii Soomaaliyed oo kuwa Islii iyo maaratay laga dhisay, maxaan ku dhahdaa, maaratay dhulka Africa wata laga dhisay. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Waa nabadgelye la'aan, waa nabadgelye la'aan. Hadda fiirso, nin waliba halkaana wuu burburinaya, maaratay yani meel gaal joogana yani hantidiisii buu geynaya. Haddaad aragto maanta Zambia, Tanzania, caawan South African jooga, meel walba xoolaha ay Soomaalidu gelisay, you cannot imagine. Dalkiina waxa weyan qof waliba wuu ka cararaya, wuu ka cararaya. Hada huwa. Nin waliba carruurtii maarata Uganda loo soo wada daadguranaya, Canada iyo Maraykan baa ayaa la wada kaxaynaya. Mar kastay colaadi dhacdo, haldoorkii iyo dadkii caqliga lahaa ee dalka usoo baxay baa mar labaad gaala qaadanaysaa. Markaasaa hadhowna carruurtii iyo maaratay dib loo qaadanaya, jeelasha wada gelayaan oo dhul aanay garanahayn iyo daroogo iyo masiibo ay ku dhacayaan, walciyaadu billah. Waxaynu ku jiraa tiiha reer Bani Israa'iil ay ku jireen, leanna waxa weye caqli darradaasayna haysataa. Fabadela, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiyey, hee biladii kii bay ku bedeleen, qiila lahum lagu maratay biladii kii lagu yidhi bay ku bedeleen, qowlan hadal oo kayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Fa anzalnaa, waan soo dejinay, cala aladiina kuwii dalamuu, kuwii dulmiga la yimi hadalkaa gaalnimadaa yidhi, muuminiinta waxba lagu samayn maayo, rijzan, ciqaab baanu kusoo dejinay, min asamaa'i, samadaanu ciqaab kaga soo dejinay. Waa kow. Bimaa kaanuu, maxaa looga soo dejiyey? Bisababi kownihim, ahaanshahooda ay ahaayeen, yafsuquuna, qaar Ilaahay daacadiisa ka baxay oo diintii Alle ka ridoobay ay daraaddeed baanu maaratay u halaagnay. Halkaasuu inoogu joogaya caawa. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum Allahu khayr. Sheer gareeya intaydaan ka bixin. Wsala Allahuma calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wallahu aclam waaxkam. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.